Ha laga diyaar garoobo, ha laysu diyaariyo. Qof kasta oo waraf heli kara, kii qori heli kara, kii gaari heli kara, furinta ha la tago. Somaliland iyo Puntland iyo Warsangeligii iyo wixiiba waxaa la yidhi halkaas kusoo socdaan. Shirkaas markuu dhammaado oo wax laga soo saaro shirkaa kadib baa la weeraraya meesha. Hadda shir baa furmay, horgelyin Warsangeliyaa jooga, Warsangeli oo dhan baa isugu tegay halkaa. Majeerteenka waa isu yimaadeen ismadooda intii badnayd. Waxaa lagu shirayo waa Boosaaso. Shirka waxaa lagaga shirayo nimanka la yidhaahdo Isaaqi wakiila u jooga shirka Boosaaso. Qodob saddexaad oo ku jira ma jiro. Waa intaa, waa inaad taad ogaataan. Intaa markaa intaa kaga imaado, Ilaahayna su-aalaha ha idin fududayo. Dhulbahanto dad xigaalaa tihiin, gacantaa kulul idinlama jecli, dad xigaala baa tihin mogta. Marka Ilaahay ha idin fududayo. Waxaan usoo laabanayaa magaaladii Laascaanood. Saaka beeshii Fiqishini oo tignikadii furinta kala soo baxday baa magaaladii u kala xidhanta. Waxa ay ku doodeysaa beelweynta Fiqishini ee aadka u awooda badan ee gobolka Sool degani, guddoomiyaha baarlamanka ha naloo xidho. Xildhibaanadii Dhulbahantay waxay dhaheen, iyo kuwii youtuberadii Warsangeli iyo xildhibaanadii dhulba eeg fahan, wuxuu waa labo, waa youtuberada Dhulbahante Warsangeli iyo xildhibaanada Dhulbahante. Youtuberku hadduu qayliyo hadduunan qaylin ba xasaanad male, waa youtuber de, youtuber yaa dhegeysta, waa CK oo kale. Youtuberadii Warsangeli iyo xildhibaanadii Dhulbahante waxay dhaheen lama xidhayo. Sidaa iyo darteed Fiqishini markii aragtay inaan waxba la xidhayn, ciidankeedii furintii kala soo baxday. Waa adduun aan u joogo Fiqishini oo Laascanood xidhatay magaalada. Hadda waxa la isu socodka gaadiidku waa yaryahay, meel walba waa qafilan tahay, bandow baa la saaray magaalada. 40 tignika oo beelweynta Fiqishini leedahay iyo kamaandoosta Fiqishini baa magaalada qabsaday. Sidaa iyo darteed waxay dhaheen wax doorasho madaxweyne iyo mid guddoomiye baarlamaan iyo mid kale iyo shululux wax shaqaynaya ma jiraan bay dhaheen. Wiilasha Cayr, waxaan maqli jiray Cayr iyo ciidda. Wiilasha Cayr 10 sano ka hor baa la qoray, say u kibrayaan waa aragta. Ilaahay baan ku dhaartay, dhigicab dhigicab dhale hadduu jiro Fiqishini, anigu haadkooda waa siiyey. Wiilasha Habargidir ma aragta? Habargidirtu laba qof meeshii ka joogto waa gaangis weeye. Majeerteen baa waxaan ku caayi jiray Sacad baa seexiya, Dhulbahantana Cayr baa seexiya. Hadda Majeerteenoo walaalayaal naga raalli ahaada, 20 sanaan idinku caayaynay, Sacad baa idin seexiyo xafaayad idin xidhay. Beeshii Dhulbahantana Cayr baa xafaayad maanta u xidhay oo seexiyey. Qof Dhulbahanta oo Laascaanood furacs kula wareegaya ma jiro. Barqadiibaa Cayr seexiyey. Wiilashii reer Fiqishini raayaan leh baa barqadii hore seexiyey, yiri quraaradihiina la gala guryaha iyo meelo huure iyo wax la farfadhiista bay dheen. Haddaad soo baxdaan ifisaa surka idin jari karta. Luuq allaale luuqaad ka wareegtidna, luuq allaale luuqaad ka wareegtidna, beesha awoodda badan ee Fiqishini youtubere Warsangeliya macaadharbaaxay la dhiceen oo waxay dhaheen hurdo taga. Sababtoo ah magaalada waxay ku leeyihiin raggii magaalada deganaa ee caadiga u lahaa baanu fiid hore seexinay bay ku leeyihin. Macdalla adigoo youtuber oo camera ku hubaysan, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee qofkaaga yare Warsangeliya cameramaanka iska seexo bay ku dheheen. Youtuberka Warsangelina dedanihiisa waa gartay. Markiiba wuxuu ku leeyahy waran adeerga jiid, haddaad kii Dhulbaantay furcas tacabaya aa seexisay, aniga de waxbaba dhulka igama yaalaan, waa hurdo tegaya, iga wareeji. Marka meeshii guddoomiyihii baarlamanka deegaamada laga dooranayay waxaa loo xidhay waxa weeye beesha Fiqishini. Hase ahaatee xildhibaanadii maamulkaasa ku diiday oo waxay dhaheen looma xidhi karo, waa loo tartamaya. Iyaguna way diideen oo waxay dhaheen laba qodob soo kala gala, labada qodob.